Waxaan halkan kusoo gaaray anoo wheelchair wata. Waa jeclaanta ciidanka iga haysa iyo jihaadka ayaan u soo galay intaasoo safara. Deeqdan aan wadnana ana waxaan ka qayb gali karaa, buskudkaas kale waa dubi karaa haddii la ii soo dhaweeyo, waa dubi karaa, laakiin xabadda ma ridi karo, waana socon soomaan. Laakiin dhiirigelin baa wadaa, maadaama intaas ilaa iyo Calguula aan ka soo socday, annagoo ah gabdhihii reer Calguulaad oo qaybtood aan wada dhammayn ayaa saaka maanta oo galabta soo gaarnay meeshaan. Hadhow waxaan rajaynaa insha Allah inaan wadi doonno hawshaas haddii Alla idmo. Waa noo bilaabatay, mana ka hari doonno. Ciidamadeennana waxaan leenahay khayr badan Allah ina siiyo, ajar iyo xasanaad la soo koobin Allah ina siiyo. Waxaa qabatiinba Allah nila qabto. Alaabta deeqdan oo ka kooban buskud, timir, biyo, ari, dhammaantood waxaan ku wareejinay Geedi Qalaxoor. Geedi Qalaxoor makruub baan ku leeyahay, maasha Allah. Thanks very much dhammaantiin, khayr badan Allah ina siiyo. Dagaalkuna waa noo laba jibaarmay hadda iyo kow. Hadday tahay wey, hadday tahay wey, hadday tahay Ilaahay idankiis. Shaqadana waa sii wadi doonaa. Magaalooyinka dhimanna waxaan leenahay waa iniin dhawaaqnaan leeyahay, maadaama anoo wheelchair ku socda aan imid furinta aan imid dhag hayaan weliga imaan inta lagu halana waa u dhawaaqaynaa insha Allah. Haddana waa sii laba jibaanaynaa, shaqadana waa bilowgii, mana joojin doonno, jiidda horaana tegi doonaa insha Allah. Cadowgana Allah naga jabiyo, wiilasheennana khayr badan Allah noo siiyo, wasiiradeenna, xildhibaanadeenna, wiilasheena yararka ahoo macawsleydeenna, kuwa shaatiga surweelka xiran ma kala aqaaneen, tuutaha. Ilaahay idinkiisa waxaan leeyahay makruub baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa soo socotay 150 kilomitir ku dhowaad.
Sax.
Wheelchairna waad ku socotaa.
Sax.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad halkan soo gaartid oo maanta aad deeqdaa wareejisid adigoo ku socda
Wheelchair? Waan ku faraxsanahay, waxaan ugu faraxsanahay ciidamadayda baahi aan u qabaa inta usoo gaaro 150 aan usoo jaray inaan arko bal meesha ciidamada waxay joogaan iyo alaabta aan wado jidba ii haysa halkan kusoo gaaray jeclaan.
Dadka ayagoo xayiya oo lugahoodii qaba oo laga yaaba inay dhaqaale haystaan, ciidanka taakulayn kara oo ka cagajiidaya, ayaga ka war?
Kuwaas waa u dhawaaqaya insha Allah. Galabtay quusanaya markay arkaan qof fadhiyo oo yimid dhaghaya, ayaguna soo imaanaya insha Allah. Waxaan leeyahay haluuman baan leeyahay Ilaahay idinkiis base waa imaan doonaan insha Allah, waa u dhawaaqaynaa. Anaguna ka hari maayo ilaa iyo ciidanka waxaa la tegaya meesha ugu dambaysa insha Allah, anoo deeqda wada.